Wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijyadeena aan ku soo gudbinay ee ku aadanaa dagaalka dalka Ukraine. Ukraine waxa ay sheeganaysay inay dhul badan ka qabsatay ciidamada Ruushka, kuwaasi oo markii hore Ruushka uu qabsaday bilowgii dagaalka Ukraine iyo Russia. Gobollada ku yaalla koonfurta iyo bariga waddanka Ukraine ayaa hadda Ukraine waxay sheeganayaan inay la wareegeen dhul aad u badan, isla markaasna khasaare baaxad weyn ay u geysteen ciidamada Ruushka. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta waddanka Ukraine waxaa lagu soo bandhigayay taangiyo daadsan waddooyinka oo lagu sheegay inay yihiin taangiyada ciidamada Ruushka. Waxaa kaloo lasoo bandhigay maxaabiis la qabtay. Iminka dhanka Ruushka war ayaa kasoo yeeraya, kaasi oo ku aadan khasaaraha dhacay. Maxamed Maxamed Cadde oo sheekadan la socday ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, warka dhanka Ruushka ilaa shala maynan ahayn, waxaan haynay sheegashada Ukraine. Dagaalkuna waxaa la leeyahay dagaal xoog leh baa dhacay, xalana duqayn culus buu Ruushka geystay. Maxaa ugu dambeeyey?
Madaxweynaha Chechnya oo ah xulufo dhow oo waddanka Ruushka gacansaar la leh, islamarkaana ciidamo u diray Ukraine, ayaa waxaa muuqata in warkii ay soo saareen Ukraine ee la xiriirtay inay dagaalkii soo rogaal celinta ahaa ay deegaanana ku qabsadeen, dhibaato weynna Ruushka u geysteen. Waxaa muuqata in madaxweynaha Chechnya in uu aad iyo aad waxyaabo badan u sheegay oo qarsoonaa, wuxuuna sheegay in howlgallada militariga Ruushka in ay toddobaadka dabeeqadiisa gobolka Izium ay caqabado weyn la kulmeen, isla markaasna gobolkaas oo bariga Kharkiv isku xiriiriya lagala wareegay, taasna ay tahay wax aanan wanaagsanayn. Isla markaana uu sheegay haddii dadka militariga ay hawsha ku howlan hadday wax ka qaban waayaan in uu wargelinayo hoggaanka sare ee waddanka Ruushka.
Waa tahay Maxamed, marka hadalkan ka soo yeeray hogaamiyaha Chechnya ee xulafada la ah Moscow, ma waxay ka macno tahay in sheegashadii Ukraine ay wax ka jiraan oo khasaare lixaad leh uu soo gaaray ciidamada Ruushka?
Sidaas ayay u muuqataa. Waxa uuna sheegay in 10,000 oo ka mid a dagaalyahanadiisa ay diyaar u yihiin inay kusoo biiraan dagaalka ka dhanka ah Ukraine. Waxaana uu sheegay in si degdega lagu gaari doono mustaqbalka dhow gobolka Odessa. Waxaa sidoo kale dhaleecayntan militariga Ruushka ay u muuqataa inay tahay mid muujinaysa in tallaabooyinka Ukraine ay si fiican u xanuujiyeen militariga Ruushka. Waxaana muuqata wararkii ay Ukraine sheeganaysay hadda marka laga fiiriyo warkan ka soo baxay madaxweynaha Chechnya inay tahay war loo qaateena.
Waa gartay. Isku awood ma ahan, Maxamed, sida aan ognahay Ukraine iyo Ruushka, oo dee xagga ciidanka iyo quwadda iyo qalabkaba waxa badan ciidamada Ruushka ayaa badan. Marka khasaarahan ma ciidanka niyad jabka la sheegayay oo warbaahinta iyo sirdoonka reer galbeedku ay sheegayeen ayaa dhab ah oo in ciidanka uu niyad jabay, mise waxaa jira awood dheeraad oo Ukraine ay la soo baxday?
Marka la fiiriyo dagaalka sida u socdo iyo inuu 200 oo maalmood socday, waxaa muuqata in hadda uu kulayl badan iyo qalab cusub iyo xagga farsamada in ay Ukraine dagaalkooda wax ka bedeleen, taana ay muujinayso in militariga Ruushka deegaano uu horey u qabsaday in hadda lagu biyo keenay. Waxaana muuqata in arrintaasi aynan Ruushka ka hari doonin oo ay la xisaabtamayaan, baari doonaana siday wax u dhaceen. Laakiin hadda waxaa muuqata Ukraine warkii ay sheegaysay iyo wararkii reer galbeedka sheegayeen in ay xaqiiqo u dhowdahay, Ruushkana ay muuqato in dagaaladii hadda ugu dambeeyey, gaar ahaan gobolkan, inay dhibaato weyn ku gaartay, sida uu xulufkiisa waddanka Chechnya oo cutubyo ciidamadiisa ka mid ah ay dhulka ka dagaalamayaan ay muujinayso.
Waa gartay. Waxaa la leeyahay duqayn baa jirtay saacadihii lasoo dhaafay oo xalay magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine waxaa la leeyahay korontadii waa ka go'day kadib markii Ruushka uu duqeeyey. Marka waxaana la hadal hayaa in Ruushku soo rogaal celin doono, weliba si adag markaan jawaab uu bixin doono. Arrintaasi haddaad indhaha maraysay wakaaladaha wararka iyo dhanka xogta, dhanka sirdoonka, maxaa laga yiri?
Waxyaabo badan ayaa laga sheegayaa duqeynta xagga cirka ah. Magaalada caasimadda ee Kiev waxaa la sheegayaa in dhowr goor uu nalalkii la waayey, korontadana ay go'day. Waxaa kaloo sidoo kale la sheegayaa in militariga Ruushka uu weerarka xagga cirka uu ka dardargelinayo deegaano fara badan oo ciidankiisa ay khatar kasoo wajahaysay. Waxaa kaloo muuqata in haddeertaan hadda ninka xoog badan haddii uu xanaaqo, waxa weeye dhibaatadiisu way weyn tahay. Waxaana muuqata hadda dagaalkii in uu weji cusub yeelanayo. Ukrainiyiintana haddii la xaqiijiyey warkii ay soo saarayeen iska caabintooda inay soo xoogeysanaysana inay macno sameynayso, dagaalkana uu sidii hore wararka ay sheegayeen uu hadda kasii qaraaraanayo. Waxaana muuqata in Ruushka iyo Ukraine hadda uu dagaalkooda meel qaraar marayo, farsamo ahaan iyo xirfad ahaana in Ukraine ciidamadooda tababarka markay noqoto iyo xagga qalabka markay noqoto in ay waxyaabo un soo gaarayaan, sida ka muuqata sawirada baraha bulshada laga arkayo, taangiyada daadsan iyo ciidamada maxaabiista ay soo bandhigayaan iyo waxyaabaha kale oo muujinaya burburka ku dhacay deegaanadii ay gacanta ku hayeen iyo waddooyinka istiraatiijiga ah oo hore ay u qabsadeen oo ciidankooda sahayd laga gaarsiin lahaa in ay hadda dhibaato cusub meesha ka dhalanayso.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, haddii ay warkan dhab noqdo oo dagaalka in jug culus soo gaartay, ma laga yaabaa waddanka gudihiisa inuu culays ka soo food saaro oo uu bedelo siyaasadda, mise wuxuu ku adkaysan doonaa in howlgalkan 200 oo maalmood dhaafay dagaalka inuu ku sii adkaysto oo sii wado ilaa uu gaarayo yoolka uu rabo? Maxay kula tahay, Maxamed?
Madaxweynaha Ruushka intii dagaalkan socday oo la socotaa taliyihii guud ee howlgallada bilaabay in shaqada laga qaaday oo nin cusub lagu bedelay. Haddana waxaa muuqata haddii ay soo baxeen galdaloolooyin in taliyayaashan cusubna ayagana tallaabo laga qaadi doono. Waxaana muuqata in uunan Ruushka marnaba yeelin in dagaalkaasi uu ku jabo. Waxay qaadataa waxaa noqonaysaa in dagaalku uu xoogaysto, duqeynta xagga cirka iyo gantaalada waaweyn iyo gantaalada fogaanta dheer laga soo rido, waxaasoo dhan inuu kaashan doono. Dhowrka maalmood ee soo socota ayaan arki doonaa sida ay arrintaasi ay wararka soo baxaya ah ay u carabaabaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, xukuumadda Ruushka uma muuqato inay ka noqonayso mowqifkeeda ah in ay burburiso xukuumadda hadda ka dhisan waddanka Ukraine oo ay 200 oo maalmood iyo kharash badan iyo dagaal badan ay ku bixiyeen.
Waa gartay. Ugu dambayntii, dagaalkan dad badan baa ku dhintay, malaayiin waa ku barakaceen, labada dowladda khasaare baaxadlaa soo gaaray, ciidan badan baa ku dhintay. Innaba haba yaraatee xal aan ahayn in la kala adkaado mooyaane, si kaloo ku istaagi kara, Maxamed, ma ku muuqata?
Dowladda Ruushka marnaba ma ogola in wax wada hadal la furo xukuumadda Ukraine. Bilowgii dhowr goor way kulmeen, waan laga wada hadlay, laakiin waxaa muuqata Ruushka inay mowqifkiisu uu waxba iska bedelaynin. Dhanka reer galbeedkana ay muuqato in ay iyaguna hadda ay kordhinayaan sidii lagu taageeri lahaa iska caabinta lixaadda leh ee soo baxday ee Ukraine, weliba gaar ahaan wadamada reer galbeedka ee ku dhow dhow. Waxaa muuqata in sida Jarmalka oo kale in siyaasiyiinta ay si furan u sheegayaan in loo baahan yahay in iska caabinta ay Ukraine wado in la taageero. Ukraine-na waxaa ka go'an sidii ay dalkooda ku xoran lahayd. Dagaalkoodana hadda waxa uu isku bedelay ku dhufo oo ka dhaqaaq iyo in uu si fiican u habaysan yahay meeshay wax ka soo gaareenba.
Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.